وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle inoo qadaray in aynu caawa isugu nimaadno, iyadoo taariikhda islaamku ay tahay 13-kii, caawa ay tahay 13-kii Shawaal 1438, marka laga soo bilaabo hijradii nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam uu ka soo hijrooday min Makka ila almadiina. Intaa ka bacdi, daqaa'iqdan kooban waxaan ugu talagalay in aan naftayda ugu horayn iyo ciddii codkaygu gaadhayaba aan ku baraarujiyo shayna anfacaya. Sidaynu wada ognahay, Allahu jalla wacalaana uu tilmaamay, adduunyadan ayaa layna keenay oo laynagu abuuray, waana daaru lmamar. Alla wuxuu yidhi: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahr lam yakun shayئa madkuura, ina khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira, ina hadaynaahu asabiila ima shaakira wa ima kafuura. Adduunyadan baa Alle subxaanahu wa tacaala inagu abuuray, atwaar kala duwan baynu soo maray, kadibna waynu ka intiqaali doonaa waqti ay noqotaba, waana shay go-an oo wax shakiya aanu ku jirin. Taa haddaynu ognahay, waxaynu u baahannahay inaynu sahay qaadanno oo nolosha inaga dambaysay xaqiiqiga ah aynu u sahay qaadanno. Muxaadaradan waxaan u dooray cinwaan aan ugu talagalay in lagu ta'amulo, laakiin wax cusub ma sheegi doono. Waxaad garanaysaan ayaan idinku baraarujinayaa, naftaydana ku baraarujinayaa. Ha yeeshee cinwaanka waxaan u doortay in lagu ta'amulo. In sha Allahu tacaala, canaasirta aan kelmaddan u qaybin doonaa waxay ka kooban tahay, anoo runtii doonaya inaan soo kookoobo, waayo maqsuudkaygu waa in waa isbaraarujin weeye, maaha masaa'il cilmiya oo lagu fakarayo oo lagu ta'amulayo oo taqsiimaadkeeda iyo furuucdeeda la dabdinayo. Hada lahu majaal, laakiin majaalkan caawa ugu talagalay waa tambiih iyo baraarujin. Waxaan u qaybin doonaa kelmaddayda in sha Allahu tacaala maqsuudkaan uga jeeda cinwaanka alxaqiiqatu waalkhayaal. Waxaan ku xejin doonaa in sha Allahu tacaala ahmiyadda mowduucani uu leeyahay. Waxaan tilmaami doonaa majaalaadka alxaqiiqa waalkhayaal ay ku tajaadubayaan. Waxaana ku soo gabagabayn doonaa in sha Allahu tacaala bacd alumuur ama bacd alwasaaya oo in sha Allahu tacaala nolosheenna camaliga inaga anfici doona. Alxaqiiqa ma doonayo tacriifaadkeeda faraha badan ee luqada ama isilaaxaadka bacd ahli lfan ay u yaqaanaan, ma doonayo inaan u tacarudo, laakiin waxaan doonaya inaan tilmaamo faqad waxaan anigu halkan uga jeedo. Xaqiiqo waxaan uga jeedaa shayga Waafaqsan wixii loo dhigay ama wixii loogu talagalay. Shayga waafaqsan wixii loogu talagalay. Waxaan kaloo uga jeedaa oo isna soo gudageli doona wixii la yaqiinsan yahay, wixii la yaqiinsan yahay wuquuciisa iyo dhicitaankiisu. Sidaas ayaan xaqiiqo uga jeedaa. Khayaalkuna waa cagsigiisa, oo in xaqiiqadii iyo shayga shaygii loo dhigay ama la yaqiinsanaa cagsigiisa lala yimaado, awhaam lala yimaado, sida hadhka oo kale. Hadhka halkaa ka muuqda ee waxa weeyaan qoraxdu marka ay shayga ku dhacdo ama dhinac ka joogto dhinaca kale, hadhkaasi waa khayaal weeye, xaqiiqo maaha. Wuxuu khayaal ku yahay waa sariicu zawaal, sariic azawaal, waana macaanida khayaalka ayuu ka mid yahay. Macaanida khayaalka luqadda loogu isticmaalo ayuu ka mid yahay, shayga zaa'ilka ah ee aan baaqiga ahayn ama shayga wixii loo dhigay garamarsan. Hada huwa alkhayaal. Ayib, waxaan markaa uga jeedaa nolosheenna waxayna soo maraya ama intaan adduunyadan daara takliif ku nool nahay, qaabka aynu u nool nahay waxay noqonaysaa ama xaqiiqa ama khayaal. Waxay noqonaysaa xaqiiqa ama khayaal. Sidaad arki doontaanna, dadka badankoodu noloshooda waxay ku nool yihiin khayaal, tasarufaadkooda waxay ku nool yihiin khayaal, tafkiiraadkooda waxay ku nool yihiin khayaal, qaraaraadka ay qaadanayaan waa khayaal, madaahirta ay iska muujinayaan waa khayaal. Waxay garamarsan tahay xaqiiqada. Taasina qofka noloshiisa dhib fara badan bay u geysataa. Bale waxaan odhan karayaa horumar la'aanta ina haysata iyo dhibkan ina haystaa, sidaynu tilmaami doonno, waxaa sabab u ah annana naciishu fii khayaal laa xaqiiqatan. Khayaal baynu ku noolnahay, xaqiiqo kuma noolin. Waadna arki doontaan insha Allahu tacaala marka aan amhilada bixin doono insha Allahu tacala, kayfa naciishu maca alkhayaal walaa naciishu maca alxaqiiqa. Xaqiiqada iyo shayga dhabta ah sidaynaan ula noolayn ee aynu ula noolnahay khayaalka waynu arki doonnaa insha Allahu tacaala. Idan waxaan filayaa ujeeddadaan uga jeedo khayaal iyo xaqiiqo in la fahmay ayaan rajaynaya. Amhiladaba insha Allahu tacala way kusii caddaan doontaa. Waxaan tilmaamayaa marka ahmiyada mowduucan in laga hadlaa ay uu leeyahay waa maxay? Ma hiya ahmiyatuhu? Ahmiyaddiisa niqaad baan ku caddayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mida nolosha qiimaheeda iyo mabaadi'deeda ugu sarraysa waxa weeye an taciisha maca alxaqiiqa, an taciisha maca alxaqiiqa. Waana anbalu lmabaadi inaad ku noolaato oo noloshaada aad ka dhigto ama aad ku socoto wifqa maa taraahu laa wifqa maa yaraahu nnaas. An taciisha fii xayaatika wifqa maa taraahu ant wa tu'minu bihi laa wifqa maa yaraahu alaakharuun. Walihada nabigu sala allahu alayh wala alih wasalam, xadiiska fii sunan Tirmidi min xadiidi Xudayfa radia allahu tacaala canhu, rasuulku wuxuu leeyahay: laa takunuu immaca, ha noqonina qaar dadka iska raaca, iska dabagala, yatbac kulla naaciqin, qaraar ma laha oo tasaruf ma laha oo tafkiir ma laha, waa taqliid noloshiisu. Waxaynu ognahay maanta saaxadeenna baayac mushtariga, dadka baayac mushtariga waxay ka cawdaan qof baa fakeraya, waxbuu iqtiraacaya ama ikhtiraacaya si uu uga faa'iido. Kumanaan baa fadhiya iyagoo aan fakerin, laakiin dadka ku dayda.
Deedna suuqiiba xitaa wuxuu ka cabanayaa iyo bidaacadii iyo iibkii iyo businesska wuxuu ka cabanayaa immaca ayuu ka cabanayaa. Laa takunuu immaca taquluuna in axsana annaasu axsanna wain asaa'uu asa'na, walakin waطinuu anfusakum in axsanuu wain asaa'uu. Xadiiska dacfi baa ku sugan, ha yeeshee wuxuu ansaxay isagoo mawquuf cala Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu. Marka ahmiyadda koowaad waxa weeye, mowduucani wuxuu cilaajinayaa oo muhimmadiisa ku tusaysa dadku inay ku noolaadaan mabaadi'dooda iyo waxay aaminsan yihiin ay ku noolaadaan oo aanay la noolaan dadku waxay ku fardinayaan. Amhilo badan bay leedahay. Haddaynu iminka nidhaahno, aynu shay nidhaahno, shaygaa maxaynu u joojin weynay? Ma saxbaa mise waa qalad shaygani? Waxaa la odhanayaa waa qalad. Maxaynu u joojin weynay? Waa qalad, waa xaqiiqadii. Maxaynu u joojin weynay? Dadku sidaasay la qabsadeen. Hada huwa alkhayaal, hada huwa alkhayaal, naciishu maca alkhayaal. Waxaa ahmiyadda ka mida alcayshu maca alxaqiiqa fiiha sacaada lilmar. Qofku inuu xaqiiqada ku noolaado oo noloshiisa khayaal aanu ku noolaan, waxaa ugu jirta sacaado iyo badhaara ugu jira, sacaada iyo badhaara ayaa ugu jirta. Waxaa ka mida oo laga yaaba dadka qaarkood inaanay aada u fahmin, laakiin almushkila qofku waxaa laga yaabaa inuu xanuunsanayo, laakiin aanu ogeyn inuu xanuunsanayo. Waxay dawo u tahay alcayshu maca alxaqiiqa, waa dawaa likaiir min alamraad alnafsiya walqalaq. Dadku waxaa laga yaaba markay xaqiiqada la noolaan waayaan ee khayaal ku noolaadaan, amraad nafsiya ku dhacda, waxa ku dhaca qalaq iyo idiraabaat. Sababta ugu dhacayaana waxa weeye infisaam baa jira bayna nafsihi wa hiya alxaqiiqa wa bayna waaqicihi wa huwa alkhayaal, ayaa farqi u dhexeeya. Walihaada Sheekh Saalix Alxusayin raximah ullah, oo runtii sheikh aad iyo aad u qiimo badan ahaa, culamada Sacuudiga ka mid ahaa, laakiin ahaa runtii sheekh fariid fii nawcihi, ayaa wuxuu tilmaamaa, wuxuu yidhi: berigan dhallinyarada ahaa waxaan aad u jeclaa inaan akhriyo kutubta ka warramaysa asixa nafsiya, raaxada nafsiga iyo naftu siday u raaxaysato, yani qalbiga iyo damiirka siduu u raaxaysto, iyo kutubta ka hadlaysa iyo wasaa'isheeda iyo duruqdeeda ayaan shaquuf ku ahaa, buu yidhi. Kadib waxaan arkay cibaara aad iyo aad u qiimo badan. Cibaaradaa in badan baan damcay naftayda inaan ku dabaqo si aan khayaalka uga baxo, laakiin maca hada alcumr taqriiban, sheikhu wuxuu dhintay, Allah yarxamu, 3 sannadood ka hor taqriiban ayuu dhintay, isagoo taqriiban 80 iyo meelaha gaadhay. Marka isagoo wakhti badan noolaa, manaasib badan qabtay, dowladda Sacuudiga wasiir ka noqday, xarameynka labada xaram shu'uunteeda mas-uul ka noqday, haddana wuxuu yidhi: maca dalika fi hadihi alfatra tawiila ma awoodin naftayda inaan ku soo dabaalo cibaaradaa yari macnaha ay tilmaamayso. Cibaaradu waxay odhanaysaa: kun kamaa anta, kun kamaa anta, waxaad ahaataa sidaad adigu tahay, waxaad ahaataa sidaad adigu tahay. Dad badani waxay yihiin si aanay iyagu ahayn bay yihiin. Kayfa dalik? Faqiir baa Ilaahay kaa dhigay, faqiir baa tahay, waxaad isu muujinaysaa qani iyo inaad xoolo leedahay. Waxaad la shaha cabbaysaa oo la fadhiisanaysaa ragga lacagta leh, markaasaa adigoo faqiira dalbanaysaa koob shaah oo $5. Anta taciish fii khayaal. Taasi markaa maxay ka tegaysaa? Siraac daakhili.
Siraac daakhili, jaahil baa tahay ama tuwayli cilmi baa tahay. Waxaad doonaysaa inaad ku muuqato madhar inaad caalim tahay, culammada la saf tahay. Dabadeedna daa'iman qalaq baad ku jirtaa, waxaad ka baqaysaa xaqiiqadaada in la iktishaafo. Walihaada hadihi alcibaara waxay cilaaj u tahay amraad fara badan oo dadka ku dhacda iyo qalaq iyo warwar fara badan oo dadka ku dhaca. Sababta ugu dhacayaana waxa weeye yaciishuuna fii khayaal laa fii xaqiiqa. Marka maadaama ay sidaa tahay, ahmiyadda ay hawshani leedahay ayay ku tusaysaa in qofka xaqiiqadiisa la noolaada waxa weeye yaciish fi sacaada. Walnadrib limithaal aakhar. Qofkaa waxaa haya xanuun, xanuunada dadku ay ka yara baqaan oo kale maalan. Tasawaruu hada alinsaan yaciish fi siraac nafsi, siraac nafsi. Laakiin haddii uu xaqiiqada la noolaan lahaa, xanuunkan baa igu dhacay, yaa ii qadaray? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maana isu keensaday? May. Dad badanoo ila qaba sooma jiraan? Ha, maxaan u baqayaa marka? Xanuunkaasaan qabaa. Marka qarintaa uu qarinayaa waxay waxa weeyaan yuriid an yadhar madhar khayaal, waxaanu ka cararayaa madharkii xaqiiqiga ahaa ee ahaa waxa weeyaan inuu yahay qof xanuunsanaya. Marka qodobka waxaynu ku khulaasaynaynaa in qofku xaqiiqada la noolaado sacaada ugu jirta iyo baraaro inuu ku noolaado iyo raaxa nafsiya inuu ku noolaado, kana fogaado xanuunada. Waxaa ku jira oo faa'iida uu mawduucani leeyahay tatwiir daat, fiihi tatwiir daat wa islaaxuha. Qofku markuu xaqiiqadiisa og yahay, xaqiiqada amarkiisa iyo naftiisa marka uu og yahay, wuxuu ku dadaalayaa inuu islaaxiyo oo kor uu socdo. Maalan qofaa wuxuu la safray dad culamaa ama sooxa ah, dabeedna wuxuu istusayaa ama isu muujinayaa inuu sidoodoo kale uu yahay oo habeenkii qiyaamuleyl uu tukado. Waxaa laga yaabaa habeen iyo laba habeen inuu waxa weeyaan uu sameeyo, kadibna waxa weeyaan uu ka tago, ama inta iyaga ula socdo inuu sameeyo, markuu iyaga ka hadhana inuu bartiisii ku noqdo. Tulaabulcilmi cilmiga ku dadaalayo markuu arko inuu isna kutub soo qaato oo waxa weeye uu muujiyo inuu isaguna cilmiga dalbayo, markay ka tagaanna bartiisii uu ku noqdo. Lianna hada alinsaan yaciish fii khayaal, xaqiiqadiisa kuma noola. Laakiin hadduu xaqiiqadiisa ku noolaan lahaa, wuxuu samayn lahaa inuu ku dadaalo sida qoladaas uu isu ekaysiinayo ay u dadaaleen inuu isaguna u dadaalo, si uu u gaaro naftiisa, u islaaxiyo, uu u tadwiiriyo. Waa haddii uu xaqiiqada ku nool yahay. Haddii kale uu khayaalka ku noolaado, weligii wuxuu taagnaanayaa markaa. Wa hada shay mushaahad. Tulaabulcilmi fara badan waxaa laga yaabaa 10 sannadood, 20 sannadood in darsi marka la bilaabo arko iyadoo la nashaadsan yahay, kitaabku la soo cararo, 5 cisho markuu wadana iskaga tago, bartii buu taagan yahay. Marka meelaha goobaha la fadhiistana isugu yimaadaan, waxaa laga yaabaa inuu ba laba saddex masalo oo xifdisan yahay uu muujiyo oo uu soo dadka soo dhigo, si uu u muujiyo inuu isagu yahay qof garanaya, aqoon u leh diinta. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye uu qofkaasi yahay waa qof jaahil ah, waa qof u baahan tadxiya, waa qof u baahan inuu kor isu qaado. Laakiin markii uu xaqiiqadii la noolaan waayey ayuu wuxuu ku dhacay khayaal. Marka alcayshu maca alxaqiiqa waxaa ku sugan tatwiir lilnafsi wa islaaxuha, nafta in la islaaxiyo oo la tatwiiriyo oo la horumariyo oo qofka shalaydiisii maanta ay ka wanaagsanaato oo waxa weeye kor u socdo. Waa qofkii xaqiiqada la nool. Qofkii kale waxa weeyaan iddicaa buu ku noolaanaya. Waxaa ka mid ah fawaa'idda mawduucan alcayshu maca alxaqiiqa yuurisu athiqa binnafs. Qofkii wuxuu gehaysiinayaa naftiisa inuu ku kalsoonaado, naftiisa inuu ku kalsoonaado marxalad kastoo uu ku sugan yahay.
Hadduu faqiir yahay, faqiirnimada mushkiladu ma arko. Haddii uu caalim yahay, caalimnimada mushkiladu ma arko. Haddii uu jaahil yahay, yacni xaqiiqada uu yahay ka carari maayo, xaqiiqada uu yahay ka carari maayo, naftiisu ku kalsoon yahay. Marka naftoo lagu kalsoonaan waayaana waxay qof calaamad waxa u ah altadabdub fi akhdi alqaraaraat walmawaaqif walmuctaqadaat walsuluuk. Insaanka tadabdubaya waxay daliil u tahay cadam athiqati binnafs. Marka qofku inuu naftiisa ku kalsoonaado oo xaqiiqadeeda uu garto oo uu la noolaado waa manqaba weyn. Qodobka kale, cadamu alcayshi maca alxaqiiqa yuuqicu almar'i cala alkadib axyaana wayakunu kalmutashabbic bima lam yucta. Qofkii xaqiiqadiisa la noolaan waayaa waxa suuragala axyaana inuu ku dhaco been aw iihaam ama uu noqdo almutashabbic bima lam yucta, ama uu noqdo kalaabisi thawbay zuur, laba go oo beena oo aanu lahayn qof gashan, ama khamiis aanu lahayn isagu gashan oo iska dhigay inuu isagu leeyahay. Waana xadiid lafdigaasi oo rasuulku sala allahu alay wasalam fi saxiixayn min xadiidi Asmaa radia allahu tacala canha waxay tihi ana imra'atan qaalat: ya rasuula Allah, ina lii darra, fahal calaya junaaxun in tashabactu min zawji gayra aladi yuctiinii? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: almutashabbicu bima lam yucta kalaabisi thawbay zuur. Qaala Nawawi raximah llah: walmutashabbicu huwa aladi yudhiru ashibaca walaysa bishabcaan, wa macnaahu huna an yudhira annahu xasala lahu fadiilatun walaysat xaasila. Wa qowluhu kalaabisi thawbay zuur, ay dii zuurin, wa huwa aladi yuzawir cala annaas bian yatazayana bizayi ahli الzuhdi waalcilm. Rasuulku sala allahu alayh wala wasalam xadiiskan gabadh baa u timi, waxay ku timi: gabadh layla qabaa jirta, marka si aan u muujiyo in ninku adiga uu jecel yahay, waxaanu isiin ma iska dhigi karaa inuu siiyey? Intaan anigu ama soo iibsado dhar ama cunto, waxaanu isiin si aan u tuso inaan waxa weeye anigu ka fadli badanahay ninka agtiisa. Rasuulku markaa xadiiskan uu ku sheegay sala allahu alay salam oo wuxuu yidhi: qofka sidaas samaynaya wuxuu ka dhigan yahay sidii qof laba go oo zuur ah oo beeno waxa weeyaan mid gashan oo kale ayuu ka dhigan yahay. Marka dee qofka sheeganaya ama xaqiiqadii uu ahaa intuu ka fogaaday, caasha maca alkhayaal, waxaa hantile ah inuu xadiiskaa nasiib ku yeelanayo oo uu noqonayo qof musawir ah, ka been sheegaya xaqiiqadii, waxaanu ahayn iska dhigaya. Taasina waxa weeyaan mas'aladan in laga warramo ahmiyaddeeda tusaysa. Haddaan haddaba intaa kaga baxo iyadana ahmiyadda mawduucan uu leeyahay, waxaan tilmaamayaa majaalaadka ay ku fara badan tahay inaynu khayaal kaga sugannay oo xaqiiqa ayna kaga sugnay. Waxaan odhan karayaa mucdam xayaatina iyo tasarufaatina khayaalkaa ku badan, laakiin haddana meelaha qaarkood ayaa khayaalku ku badan yahay. Waxaa ka mid ah meelahaynu khayaalka kaga sugan nahay xaqiiqatu dunya iyo xaqiiqatu alaakhira, khayaal baynu kaga sugannahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaas nololood oo waxaynu ognahay duurtu waa saddex. Qofka bini aadamkaa saddex daarood buu maraya. Daari waa daartan aynu ku noolnahay, waana daarta taswiirku ku badan yahay iyo khayaalka. Daarta labaadna waa barsakha, oo qofka marka qabriga la dhigo xaqiiqadii dhabtahayd buu halkaa ugu tegaya, taswiirna suuragal maaha. Iyo daarta ugu dambayso daaru ljazaa, waa daaru laakhira. Daartaasina waa daaru ljazaa, qof kastaaba wuxuu mumaarasayn jiray ama uu samayn jiray ayuu arki doonaa. Bal badaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun baa la yidhi. Maalintaa waxaa u muuqan doona waxaanay malaysanayn, yacni khayaalkiibaa dhammaanaya, xaqiiqadiibaa arkaya. Marka labada daarood, daarta taswiirku ku badan yahay ee daaru dunya iyo daarta xaqiiqada, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad aad iyo aad u fara badan ayuu labadaa isu keen barbar dhigay. Alla wuxuu uri subxaana wa tacaala: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisa walbaniina walqanaatiir almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawama walancaami walxarth, dalika mataacu alxayaati addunya, wallahu cindahu xusnu lma'aab.
Ilahay wuxuu leeyahay waxaa loo qurxiyey dadka, waxaa loo qurxiyey shahawaadka iyo waxyaabaha ay naftu jeceshahay, jacaylkeedaa loo qurxiyey, maladaadka iyo shahawaadka waxa ay naftu u iilanayso, taasoo dumar ah iyo caruur iyo inamo ah iyo xoolo ah iyo waxa weeye fardo. Marka asal waxa u ah waa maal iyo dumar, maal anwaacdiisa iyo dumar waa labada ugu badane waxa weeyaan khayaalka aynu kaga jirno ee aynu waxa weye ku dartoonna. Alla marka uu taa uu sheegay ba Alla wuxuu leeyahay: daalika madkuurkaasi kaa la jeclaysiiyey mataacu alxayaati dunya, noloshan adduunyo mataaceedii iyo dhaldhalaalkeedii weeye. Wallahu cindahu xusnu lma'aab. Markaasaa la sii wadayo, wuxuu leeyahay: qul awnabiikum bikhayrin min dalikum liladiina ittaquu cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha waazwaajun mutahharatu waridwaanu min Allah wallahu basiiru bilcibaad. Hadihi hiya alxaqiiqa. Marka waxaa laynoo muqaaraneeyey ta adduunyada layna jeclaysiiyey ee xoolo iyo maal layna jeclaysiiyey iyo ta xaqiiqada ah baa laysu keen muqaaraneeyey. Waxaa ka mid ah aayaadka qowl llahi jala wacala fi suurati Ali Cimraan: kulu nafsin daa'iqat lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz wa hadihi hiya alxaqiiqa wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Hada huwa alkhayaal. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, naf kastaaba waxay dhadhamin doonta, waxay dhadhaminaysaa, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, mowtkay dhadhaminaysaa. Wa hadihi xaqiiqa. Wa kullu waaxidin, qof kastoo masaajidka iminka fadhiya wuu og yahay inuu dhiman doono, la dhimanayo, wuu og yahay, waa xaqiiqa. Laakiin camalkeennu waa maxay? Waa khayaal, waa khayaal. Kullu nafsin daa'iqat lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaar waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Waxaa kaloo la yidhi subxaana wa tacaala: qul mataacu dunya qaliil, wahada khayaal, waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. Waxaa kaloo alla yidhi subxaanahu wa tacaala: wafarixuu bilxayaati addunya, nolosha addunyay ku farxeen, wama xayaatu dunya fi laakhirati ila mataac. Waxaa kaloo alla yidhi: inama hadihi alxayaatu addunya mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Aayaadkaa iyo aayaad kaloo fara badan waxay tilmaamayaan xaqiiqatu dunya wa annaha khayaal Wa zawaal wa fanaa, mid dhammaanaysa, mid baaba'aysa, mid daba go-an. Wa ana alaakhirata hiya daaru lqaraar, daaru lqaraar, daaru alxayaa, la hiya alxayawaan. Marka taasina waa xaqiiqa. Fi saxiixayn, fi saxiixi Albukhaari, min xadiidi Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala: akhada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bimankibay faqaala: kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiri sabiil. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay, rasuulka sala allahu alay wasalam ayaa maalin garabkay qabtay, dabadeedna wuxuu igu yidhi: adduunyada waxaad ku noqotaa sidii mid gariiba ama mid waddo goynaya, liannaha zaa'ila, laysat xaqiiqiya, daaru ibtilaa, daaru imtixaan. Taa markaynu eegnay majaalkaas xaqiiqadiisuna ay sidaa tahay, in aakhir adduunyaduna ay tahay zaa'ila musayafa, khayaal ay tahay, aakhirina ay tahay xaqiiqada dhabtaa, waaqicaynu waa sidee? Qof kastaaba naftiisa ha weydiiyo: hal nacmal lilaakhira? Hal humuumuna lilaakhira aw fi laakhira? Mise hamigeennu iyo warwarkeennu iyo waxa weeyaan tacabkeennu dhammaantood waa adduunyada? Qof kastaaba ha isweydiiyo: imise saacadood baad adduunyo ku jirtaa? Imise saacadood baad si aakhira u shaqaysanaysaa? Imisaa tafkiirkaaga iyo fakerkaaga iyo warwarkaagu uu aakhiro yahay? Imisaase fakerkaaga iyo warwarkaagu uu adduunyada yahay? Waxaa kuu soo baxaya markaa: hal anta caa'ish maca alxaqiiqa aw maca alkhayaal? Runtii majaalkaas waxaan odhan karaa ama meeshaasi waa meel aad iyo aad in badan, ilaa man raxima Rabbii, aynu ugu liidano weeye. Mawdaynu ognahay maalin walba in qof la sii sido oo aadan garanaynin. Kama qaala Alqurtubi raximah llah: ittafaqa annaasu cala ana laysa lilmowti waqt. Waqti iyo time aad adigu og tahay cind Allahi waa muaqat, muwaqat weeye, oo ajalin musamaba waxa weeye uu leeyahay qof kastaaba xilliguu dhimanayo. Laakiin innagu garan mayno laxdadda iyo saacadda layna qabanayo. Innagoo taa og ayayna haddana aynaan u diyaar garoobaynin. Laakiin culimmadii islaamka aladiina caashuu maca alxaqiiqa waxay ahaayeen qaar sida qaarkood tarjamadooda lagu sheegay, sida Xamaad ibnu Salama raximah llah. Haddii lagu yidhaahdo Xamaad ibnu Salama raximah llah malaku mowdkiiba albaabka taagan oo doonayo nafta kaa qabto, camalkiisa waxba kumuu dareen, waayo waa diyaar mar walba. Innaguna maanta waxa weeye waagu marka uu baryo ilaa intaynu seexanayno waxaynu ka shaqaynaa shantaas salaadoodee shan shanta daqiiqa ama toban tobanka daqiiqo gebigeeduba aan saacad gaadhay marka laga reebo, waxaynu ku jirnaa oo wakhtigeennii aynu ku baabi'inay, dhallinyaronimadeennii ku baabi'inay, xooggeenii iyo tacabkeennii aynu ku baabi'inay alkhayaal, arrin khayaalo xaqiiqo aan ahayn. Waxaa laga yaabaa qofka qaarkood inuu yidhaahdo: shiikhuma wuxuu noogu yeedhayaa inaan masaajidada fadhiisanno, shaqaysan weyno. Laa, hada laa yajuus. Qofku waa inuu shaqaystaa oo waxa weeyaan aanu dadka baryine uu shaqaystaa, laakiin waa inuu ka dhigaa, kama qaala Shaykh lislaam Ibnu Taymiya raximah llah, adduunyada waa inuu ka dhigaa sida suuliga oo kale. Suuliga soo looma baahdo, laakiin miyaa la degaa? Miyaa lagu fakeraa? Laxdadaa aad u baahato qofku u baahdo galaayo ka soo baxa, kumana raago, waqti badanna iskama geliyo. Waa sidaasi lamida. Laakiin haddaad waktigaagii o dhan aad geliso adduunyada aad geliso, salaadana aad waxa weeyaan adoo qalbigaagu ku maqan yahay adduunyadii aad tukato, anta taciish fi khayaal.
Xaqiiqadii lama noolid. Marka taasi waa majaal baynu odhan karaynaa aynu kaga sugannahay khaflad fara badan kaga sugannahay, waxaynuna ka fognahay xaqiiqadaynu ka fognahay, xaqiiqada waxaynu sugaya. Walihaada ba rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kaiira." Haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogahay, waxaa idin sugaya, in yarna waad qosli lahaydeen, in badanna waad ooyi lahaydeen. Laakiin waa cagsiga, liannana naciish maca alkhayaal. Waan iska soo koobkoobaya, waqtigaa runtii cidhiidhiya. Majaalka labaad waxaan odhan karayaa alafkaar walmuctaqadaat. Khayaal badan baa ku jira afkaarta aynu maskaxda ku hayno iyo muctaqadaadka laga yaabo dad badan inay aaminsan yihiin. Khayaal baa ku sugan. Qofku marka uu fakerayo ama uu doonayo fikri inuu ictiqaado, waxaa loo baahan yahay almawduuciya waalcadl. Almawduuciya waalcadl, labadaa mid ka mida haddii la waayo waa khayaal, xaqiiqa maaha. Adrib lidalika mithaalan. Waxaad ictiqaadaysaa shaksigaasi inuu khaldan yahay, waad ictiqaaday, qalbigaad ku haysataa, shaksigana maba taqaanidba ama warkiisa mabaa maqalba. Ninka hebel la yidhaahdaa waa waxaa iyo waxaasaad ictiqaadaysa, aad ka ictiqaadaysa, oo waxaa inuu yidhi miyaad og tahay? Maya, dadkaa lahaa. Maya, dadkaa lahaa. Waa khayaal, xaqiiqa ma. Bal waxaa laga yaabaa dad badan inay isku gooyaan, dad badani dhibaata ay ku kala dhex marto, dad badani ay laga yaabo inay isku dilaan bimujaradi khayaal iyadoo xaqiiqa aan la helin. Marka haddaynu doonayno muctaqadaadkeenna iyo afkaarteenna iyo waxaynu aaminayno inay xaqiiqo noqdaan oo khayaal aanay noqon, aynu raacno waddada oo inaad aqoon marka hore u yeelato, cadaaladna aada u sheegto. Labadaa rugni mid ka mida haddii la waayo, waxa aad iska buuxinaysaa waa khayaal. Khayaal baa kaa daadsan. Weliba mujtamaceennan aad iyo aad iyo aad buu ugu badan yahay, maadaama wasiilada loo maraya ay noqotay ishaaca, oo ishaacadii ay noqotay shay iska sahlan oo ay sii sahleen waxa loo yaqaano miidiyaha ama warbaahinta ay sii sahleen, ayaa laga yaabaa qofku afkaar fara badan iyo muctaqadaad fara badan oo uu aaminsan yahay kulluhaa inay musayaf tahay, isla markaana uu axkaam ka dhalinayo, axkaam uu ka dhalinayo. Marka taasi waxay tahay qof la nool, ku nool khayaal oo xaqiiqadii ka fog. Mashaakil badanina ama mid isaga u gaara ha noqoto, ama ciddaa uu wax ka aamina ha noqoto, ama mujtamaca ha noqotee, dhib fara badan ayay u geysanaysaa, dhib aad iyo aad fara badan ayay geysanaysaa in waxa weeye la tanaaqulo oo la aamino, la ictiqaadiyo waxaan xaqiiqo lahayn. Majaalaadka waxaa ka mid ah cadamu taxriiri alalfaad washicaaraat. Cadam taxriiri alalfaad washicaaraat waxay ka mid tahay khayaalka xaqiiqada ka fog. Cibaarooyinka aada maqlayso inta aadan qaadan Waa inaad xaqiiqadeeda fahantaa. Caalamkuna maanta min khilaali wasaa'isha iclaamka ama miidiyaha ama wax la mida wuxuu noqday dadka aqlabkiisa in laga dhaadhiciyo alfaad ama shicaaraad musayafa in loo dhiibo, kadibna shicaaraadka iyo alfaadda iyo weedhaha la cabirayo intaadan u doodin ama garab istaagin ama difaacin ama aadan aaminin, xaqiiqadeeda marka hore faham. Waxaynu ognahay maanta caalamku waxaa lagu dawaqiyey wax la yidhaahdo irhaab la yidhaahdo. Irhaabku waa musayaf wey, sababtoo ah xaqiiqadiisa laysuma tafsiirin. Nin waliba sida uu doono iyo qofka uu doonayo inuu iska reebo iyo qofka la doonayo in la gubo iyo qofka la doonayo in nashaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa la ishortaago ayaa magacaa loo dejiyey. Walqariib, cidda sida gaarkaa loogu isticmaalay waa muslimiinta wey. Islaamkii markii uu faafay ee meel kasta uu galay ee waxa weeye Yurub iyo Maraykan iyo meel kastaba uu jiiday, ishortaagi kari waayey, ayaa waxaa la sameeyey wax la isku hortaago. Markaasaa dadkii busadada ahaa ee masaakiinta ahi ay iska qaateen oo sidiisuu cabbeen. Markaasaa laga yaabaa dadka caamada ahi hadday nin wadaada arkaan ama wax la mida inay ku tuuraan oo yidhaahdaan waa irhaabiyiintii ama kuwan waxa weeye xaggaa ka dagaalamee magaca shabaabka loo yaqaanay wax la mida. Len lama bislayn, xaqiiqadii lama ogeyn maxay yihiin, waa magacani muxuu yahay, muxuu hoosta ku wata, xaqiiqadiisu maxay tahay, isma weydiiso. Marka waxaa lagaga nool yahay tasyiif iyo khayaal baa lagaga nool yahay. Waxaa laga yaabaa qofkii shicaaraad iyo weedho loo dhiibay. Waxaa ka mida la mida waxyaabaha dadka ujeedooyin mucayana leh ama dan gaara inuu gaadho leh shicaaraadka uu sheegto, ama waxa weeyaan axsaab tartamayso, kursi tartamaysa ha noqoto, ama dad kaloo wax kale tujaar wax ku tartamaysa ha noqoto, noocay doonaanba ha noqdaane, shicaaraadka ay isticmaalayaan ama weedhaha ay isticmaalayaan qofku wuxuu baahan inuu fahmo xaqiiqadeedu maxay tahay, oo aanu wahmi iyo waxa weeye qof basiida waa inaanu noqon, inuu qof xaqiiqada shayga fahmaa. Taana waxay noqonaysaa inuu weydiiyo ama qofka wax ku dhiso. Waxay siyaasiyiinta qaarkood yidhaahdaan caamadu ama dadka aan siyaasiyiinta ahayn, shacabka, culimo iyo waxay doonaanba ha noqdaane, waa dad masaakiino kii shalayto beenta u sheegay ee ku beenguuray ayaa berrina shicaar kale ama weer kale soo isticmaalo ayay u sacabatumayaan. Marka mushkiladdu waxa weeye waa qof aan xaqiiqadoon ahayn, xaqiiqo aan la noolayn, musayaf ku nool. Marka taasina waa majaal runtii uu ku badan yahay khayaalku uu ku badan yahay marka la eego nolosheenna iyo qaabka aynu u noolnahay. Waxaa kaloo uu ku badan yahay addacaawi, sheegashooyinka iyo qofku wuxuu isku sifaynayo, ama tayaaraad ha noqdaan ama ashkhaas ha noqdaan, kay doonaanba ha noqdaan. Qofkii waxaa laga yaabaa axyaanan shay uu og yahay inuu musayaf yahay oo khayaal yahay inuu dugsado, xaqiiqadana uu ka fogaado ama uu isdiidsiiyo inuu xaqiiqada ku soo dhowaado. Tusaale ahaan waxaan odhanayaa anigu waxaan ahay, calaa sabiili mithaal, qof toosan baan ahay, xaqaan ku taaganahay. Hebelka halkaa taaganna xaqu garab marsan yahay.
Haddana xujo aan ku caddeeyo inuu xaqa garab marsan yahay ama inaan xaqiiqada ku soo dhowaado oo aan layla xaqiijiyo ina waxaan sheeganaya ay run tahay iyo in kale, diyaaruma yihi. Taasi marka waxa waa qof ku nool, la nool, yaciish fi lkhayaal, laysa maca alxaqiiqa. Waxaana ka sii daran qofku inuu intuu marxaladdaa ka sii gudbo uu u gudbo marxalo uu naftiisa khiyaameeyo. Sidee buu khiyaamaynayaa? Wuxuu ogyahay qaraarata nafsihi shaygan uu mumaarasaynayaa inaanu sax ahayn. Haddana maca daalika naftiisuu khiyaamaynaya, wuxuu ugu sheekaynayaa amaba uu ku difaacayaa shaygaa uu og yahay inuu musayif yahay, xaqiiqa aanu lahayn. Taasina waa mushkila cadiima, waa mushkilad runtii aad iyo aad u weyn, aad iyo aad baanay ugu fara badan tahay, gaar ahaan dadka waxa weeye dacwadda iyo khayrka u nisbo sheegta. Way ku fara badan tahay inay in badan inay khayaal ku noolaadaan, oo atbaacdu weliba ay waxa weeyaan matbuuciinta ay raacayaan ay waxa weeyaan ka qariyaan xaqaa'iqda umuurta, ay ka qariyaan xaqaa'iqda umuurta, inay atbaacda ka qariyaan, iyagoo dana laga yaabo mucayana inay ku gaarayaan. Taasina waxa wey waa shay iyadoo runtii aad iyo aad u badan. Waxaa ka mid a majaalaadka uu ku badan yahay nolosheenna waxbarashada. Waxbarashadu waddankeenna waxay gaadhay inay noqoto bilaa qiima, wax allaale waxay qiimo leedahay aanay jirin. Sababtu waa maxay? Taswiirka iyo khayaalka ku badan, xaqiiqaduna uu ka fog. Kadibna waxay noqotay waxa aynu soo saarayno, dadka aynu soo saarayno, ama heer jaamacadeed ha noqdaan ama dugsi sare, waxa xaqiiqo ah haddii cid aqoontan aynu la leeyahay waa loo dhigay aqoon dhabu leh hadday timaado oo imtixaan xaqiiqiya oo aan qish lahayn ay ka qaadaan, in dadkeenu ay wada daadan lahaayeen. Sababtaa waxa weye waxaynu ku noolnahay khayaal baynu ku noolnahay, weliba nafteennaynu khiyaamaynaynaa. Waxaynu ku khiyaamaynaynaa oo runtii anigu intaan noola aanan islahayn maalin maalmaha ka midaad noloshaada ku arki doontaa dad inun damiir leh oo u baqaya mustaqbalka ummadooda ka naxaya way samaynayaan aanan islahayn ayaa ku arkay waddankeena. Habeen habeenada ka mida ayaa waxay soo raacay nin iskuul mas-uulka ah. Kadibna wuxuu igu yidhi, waxaad igeysaa meel heblaayo, qolaa ku shiraysa, qoladaasaan doonayaa shirka inaan kala qayb galo. Oo shirku muxuu ku saabsan yahay baan kuli. Wuxuu igu yidhi wuxuu ku saabsan yahay supervisorkii dowladdu ka soo dirtay Hargeysa ee imtixaanka kormeerayey baa lacagtii lagu laaluushi lahaa si aanu ardayda u ilaalin ayaa la yska ururinaya, la isku qorqoraya. Hadihi jariima, wallahi inaha jariima, wasayus'al amaama Allahi jala wacala. Iskuul uu mas-uul ka yahay ayuu waxa uu doonayaa in qish xaqiiqii uu ka dhaco oo ardaydu aanay quduraadkoodii iyo maskaxdoodii iyo aqoontii ay barteen ay ku jawaabaan, ee uu doonayo inay khayaal iyo tasyiif ay ku noolaadaan. Walilmacluumiya, culamada islaamka qaar ka mid waxay fatwoodeen qofka intuu imtixaan galo, imtixaankaa qisha, qishkaa ku baasa, shahaado lagu siiyo, shahaadadaa ku shaqo tagaa, lacagta ka soo gashaa waa xaaraan. Hadihi hiya alxaqiiqa. Innaguna markaasaynu ubadkeennii raalli uga noqonnay. Ragga iskuullada haya rag badanoo fudala ah baa ka mid ah. Haddaad se weydiiso maxaad adigu iskuulkaaga uga bedeli weyday, u diidi weyday, haddaan sidaas sameeyo sanadka soo socda iskuulkayga cidisqoy mayso ku odhanay. Marka nolosheenni waa wada musawar weeye, xaqiiqa male. Mana ogine waxaynu ku khamaaraynaa ubadka iyo ajyaasha soo socda. Dadka cuqalada ah waa dadka ka fakera ubadkooda soo socda, mustaqbalkooda iyo kuwa soo socda, kuwa ka sii dambeeya inay nolol fiican ku noolaadaan.
Laakiin haddaad adigoo nool ubadkaagii khiyaamayso, ma waxaad moodaysaa wadcigan aynu ku jirno in lagu jirayo? Haddii maanta xukuumadda Somaliland la ictiraafo, caalamku ictiraafo, ma waxaad moodaysaa sidan in wadcigu noqonayo? Xaqiiqay noqonaysaa, sida dowladaha caalamkay noqonaysaa. Dabadeedna dadkii ay noloshaa ku soo barbaarinay ee jaamacada ku gaadhay wada zero bay noqonayaan. Runtii majaalka aad iyo aad buu ugu badan yahay. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha lagaga baqo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha lagaga baqo. Ubadkaas yaan la khiyaamayn, oo nafaheenna yaan la khiyaamayn, oo waddanka yaan la khiyaamayn. Waayo, qof aan waxba garanaynin haddaad shahaado soo siiso, waxaad khiyaamaysay waddankaagii baad khiyaamaysay. Waayo, muxuu garanaya, muxuu qabanaya? Marka majaalkaas nolosheenna waxaa ku badan taswiirka si khayr alcaadiga. Ummadaha haddii loo sheegana, waxaa laga yaabaa inay odhan lahaayeen waa dad waalwaala, dad caadiya maaha, dad ubadkoodii raalli uga noqdo si calana. Ilaa qishka waa la qariyaayo, qish waa wax qarsoon weeye. In la yidhaahdo lacag baanu kugu siinaynaa, ubadka ha ilaalinin, ha qishaan, oo loo sameeyo xarun laga hago oo imtixaanka jawaabaha looga soo diro, waa jariima wey, jariima wey. Haddana waxaynu doonaynaa inaynu badbaadino. Waa gaboodfal ubadkii iyo waddankii iyo dadkii la dhacay. Diintii lafteedii waxa weeye nafsa shay. Inkastoo dee goobaha diinta lagu barto iyadoo aan taswiir badan aanay ka jirin, wax dacfi kale uu keeno mooyaane, laakiin waxaan ka warramaya iskuullada dugsiyada sare iyo cid kastaaba hayso, ama wadaad ha hayo ama qof kaleba ha hayo, wadciga iskuullada ka jira. Sanad kalena waxaa la ii sheegay in la isku dayey in waxa weeye la ishortaago, dhib fara badan na waxa weeye laga soo sheegayo, oo dadkii ilaalinayay ay lafahooda u baqayaan, oo dhallinyarada weligood ku soo jiray taswiirka iyo khiyaamada ku soo jiray, sanad keliya haddii la yisaado jara, dee ciddii ilaalinaysay bay meelaha isu taagaya, waxyeelaya. Marka waxaynu u baahannahay nolosheenna inaynu ka saarno khayaalko, xaqiiqo ku noolaano. Qodobka een ugu dambeeya majaalaadka waxaa ka mid ah almanaasib walmaraatib, manaasibta iyo maraatibta. Khayaal badan baa iyadana ku jira, ilaa aad mooddo dadkeennu inay wax magac la yidhaahdo u waasheen. Waxaad og tihiin dadka manaasibta haya inta ay marayaan, noocay doonaan ba ha noqdaane, hadday cuqaal noqoto, hadday salaadiin noqoto. Waad ogtihiin oo berigii hore ummaddu suldaan haddii la sheego, waxaa laga yaabaa in midh iyo laba iyo wax lamida in magaca ay sidan jireen. Iminkana haddii xafladaha, waxaa maanta laga cabanaya, xafladaha marka la isugu yimaado, weliba xafladaha waaweyn, dee waxaa jooga 30 suldaan, 40 caaqil, intaasoo ummadooda kala duwan, nin weliba wuxuu doonaya inuu hadlo. Hadduu hadli waayana wuxuu isu arkayaa booskiisii iyo maqaamkiisii in hoos loo dhigay. Waxaa la mida oo runtii anigu aada ugu qoslaa aqoon-yahan, mufakir, muthaqaf, baaxith. Waa qof aqoon-yahana. Aqoon-yahan ma shareecuu bartay, ma diin buu, ma wuxuu bartay aqoontii kale maadigaa, ma dugsi saruu gaadhsiisan yahay, ma jaamacad buu gaadhsiisan yahay? Aqoon-yahan waxay macnaheedu. Waxaana ka daran qofkii wuu sadiqaya, taasaan ugu liidata, waa liidasho. Midna ogow, xaqiiqada haddaad doonayso aad khayaalka ka baxdo, xaqiiqo aad doonayso, qofka kugu sheega waxaadan ahayn, kugu ammaana, xaqiiqatan haddaad xaqiiqo doonayso wuu ku caayo. Hadduu ku yidhahdo brofesor, adigoo aan waxba garanayn, laqabkanna aan qaadan, adiguna aad ku faraxdo, waxaad tahay qof liita. Kanina wuu ku caayo, waadan isugay haddaad xaqiiqo doonayso. Laakiin haddaad khayaal doonayso, brofesor baa tahay, qaado, ku farax.
Waa inaad tidhaahdaa ma ihi brofesor, ay u sheegin waxaanan ahay. Doctor buu ku yidhi. Yacni tusaale ahaan iminka brofesor waa laqab jaamacaduhu bixiyaan, waa magacay jaamacaduhu bixiyaan. Laba siyood baana lagu gaadhaa. Qofku marka hore inuu master iyo doctoro soo qaato, intaasoo bug uu qoro, intaasoo sannadood uu jaamacad macallin ka noqdo, haddaada intaa uu yacni taqriiban muddo 10 sannadooda oo aan ka yarayn 10kii uu PhD-ga ku gaadhay ayuu u baahan yahay inuu brofesor noqdo. Ama mararka qaarkood waxaa lagu bixiyaa qof jaamacad macallinka ah oo jaamacaddii macallinka ka ahaa wax fara badan iyo magac fara badan u soo jiiday, oo intuu buug badan qoray buu magac u soo jiiday, haddana jaamacad way siiyaan. Qofaan laga yaaba iska daay jaamacad ma gelin ama bilowgii jaamacadda joogaa brofesor la odhanaya, magasuu odhanayaa aawa brofesorka uga banneeya, waa musayaf. Marka manaasibta la sheeganayo tasyiifkuu ku badan yahay. Waxaa kaloo ku badan isla weynaanta. Marka aad tahay sultaan ama aad shiikh tahay, waxaad ogaataa shiikh iyo sultaan xaqiiqa maaha. Xaqiiqadu waa hebel hebel baa tahay, taasaa xaqiiqa ah. Tani waa shay baari ah. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam fi saxiixayn min xadiidi Anas radia allahu tacala canhu, fi qisada ayaga Anas wuxuu leeyahay: baynama naxnu juluusun maca anabiyi sala allahu calayh wasalam fi lmasjidi dakhala rajulu cala jamalin faanaaqahu fi lmasjid uma caqalahu uma qaala lahum: ayukum Muxammadun? Wاnnabiyu sala allahu calayh wasalam muttaki'un bayna dahraanihim, faqulna: hada arajulu alabyad. Alxadiid. Anas wuxuu leeyahay maalin annagoo nebiga la joogna calayhi salaatu wasalaam, nebiguna na dhex fadhiyo, ayaa nin reer miyiya soo gaadhay masaajidkii oo waxa weeyaan awr wata. Kadibna awrkii intuu meel ku xidhay buu masaajidkii soo galay. Dabeedna intuu sidaa noo eegay ayuu yidhi: kiineebaa Muxameda? Yani rasuulku doonaya sala allahu alay wasalam. Marka waqtigaan buu islaamin, laakiin uu islaami doonaa. Muxamed waa kee buu ku yidhi. Dabeedna wuxuu aan u sheegnay oo nidhi waa ninka cadee halkaa fadhiya. Waxaan uga jeedaa qisada markaa rasuulku sala allahu calayh wasalam u malayn maayo laqab qof qaato oo rasuulnimo ka weyn inay jirto. Waa rasuul Ilaahay baa soo diray oo doortay. Haddana qofkii soo galay ee masaajidka soo galay ma kala soocin, isaga iyo saxaabadiisi waa isku mid. Hada huwa almaqsad. Isaga iyo saxaabadii waa isku mid. Caadadiisuna caynkaas ahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iskama sooci jirin asxaabtiisa, iskama sooci jirin, ama libaaska ha noqdo, ama ha noqdo markab iyo wuxuu fuulayo, ama ha noqdo wuxuu doonaba ha noqdo. Innagana waxaa laga yaabaa ka meel loo magacaabaa ama xaqiiqadiisii in yar loogu daro musayafa inuu wax kale ismoodo oo yidhahdo: anigu dadka maxaa aniga hadalka lai siin waayey? Anigu dadka miyaa la mid ah? Maxaa aniga waxa weeya lai soo horgelin waaye? Maxaa aniga xagga hore fadhiga qaybta hore lai fadhiisin waaye? Hada alinsaan laa yaciish maca xaqiiqatihi. Xaqiiqadu waa maxay? Hebel hebel baa tahay, biikhtisaar. Dadka waxba ma dheerin, hebel hebel baa tahay marka xaqiiqo la doonayo. Laakiin waxaa laga yaabaa maadaama aad musayaf la nooshahay inaad waxa weeyaan maxay ahayto aad ismoodo wax kale. Shiikhii markii hore aan tilmaamayey, Sheekh Saalix Alxusayin, ma dhameeya? Xaaji Ciise ma dhameeya? Alayh salaam. Aan dhameeya saanay u kala goyn in yar isug. Shiikhii markii dhaweynaan idiin sheegayay, Sheekh Saalix Alxusayin, waa sheekh aaya fi tawaaduc raximah llah. Qisaan markaa idinka sheegaya. Wuxuu ahaa intaanu dhiman wax yar ka hor buu ka tegay. Wuxuu ahaa shaq ahaan wuxuu hayay ri'aasat alxaramayn. Labada masaajid ee Maka iyo Madiina waxay leeyihiin maamul gaar ah.
Marka nin baa mas-uulka ah, markaa mas-uul buu ahaa. Iminka waktigan waxaa haya Sheekh Cabdilcasiis Asudays, Cabdiraxmaan Asudays, Cabdiraxmaan ibn Cabdilcasiis Asudays. Booskaasuu joogay. Marka booskaasi wuxuu u dhigmaa fii martabati alwasiir ayuu la mid yahay. Marka curfiga Sacuudiga la eego, waa wasiir oo kale, sida wasiir baa loola dhaqmaa. Marka maqarka ra'iisiga ah ee Ri'aasat Alxaramayn wuxuu ku yaallaa Maka, masaajidku u dhow yahay, waa cimaarad weyn oo dhowr dabaqa. Marka shiikhaasi Sacuudiga waad aragteeno, waxay qaataan bahal mashlax la yidhaahdo, kan yare marka inaguna khudbadaha ayaynu gelayna aynu gashanno. Dadka madaxda ay kaasay qaataan, ama culamo ha noqdaan ama madaxdooda kale ha noqdaan. Shiikhu markaa bahalkaa ma qaadan jirin, gaarina ma iibsan, taxi buu raaci jiray, taxi. Marka waxaa laga yaabaa qof innaga inaga mid oo dadka mansabka sheegtaa in hadday tigaha raacaan inuu iskala yara wen yahay inuu tig raaco. Tigta waxaa la socda dad kula mida oo adigoo kala oo bini aadan ah ayaa la socda, marka waxba kagama duwani. Shiikhu markaa lifti buu lahaa ama mascad cimaaraddu soo gelayay meeshii xarunta. Marka dadka isdhex dadka mascadkana dad badan baa sugaya, oo waqtiyada shaqada la soo gelayo waxaa laga yaaba 50 qof wax la mida joogo, qolaba dowr ama dabaq ay ku degayaan. Marka nin aan garanayn shiikha oo shaqaalihiisa ka mid ah ayaa ku yidhi: "Yaa sheekh, adeer, waxaad doonayaa dabaqeybad ku socotaa?" Markaasuu: "Dabaqa shanaad." Si adeer, waxaad samaysaa, ninka hebel hebelaya adee xafiiskaa fadhiya, fuulka iyo tamyiiska, adigu quraacda bacay ku jirta, quraacda usii geey. Shiikhu ma odhan: "Ma adigoo mas-uula, ma anigoo ninkii idin haystay, aniga qof wax igu dhiibaysaa?" Isuma sheegin, wuu qaaday. Markuu sii socday dabadeedna ninkii loo geeyey buu weyey: "Mee hebelo?" Hebel baa ninku qofka igu soo gaadhiyo quraacda. Deedna xafiiskiisii uu iska galay. Ninkani wuu garanayaa quraacda loo siday. Ninkiibaa deg deg ula hadlay kii: "Waaryahay, maanta waxaad samaysay waxaan cidima samayn, dembi weyn baad samaysay." "Oo maxaan sameeyey?" "Ninkaas fuulka usoo dhiintay ma garanaysaa?" "May." "Dee waa ninkiina haystay oo Sheekh Saalix Cusayn." "Wallahi baan garanaya." Shiikhi baa deedna ay damceen shaqaalina ku yidhahaan: "Sheekh, waa tawaaducday, Ilaahay khayra ku tawaaduc maaha, waa xaqiiqa. Hada laysa bitawaaduc. Xaqiiqadaydu qof wax loo dirsan kara waa mascadkaan raacay, dabaqa shanaad baan ku socday, bac baan soo qaaday, waan kuu dhiibay. Haddii masabka maanta layga qaado, soo caadi noqon maysa." Marka manaasibta iyo maraatibtana khayaal baynu kaga suganay iyo qaabka aynu adeegsanayno. Runtii waqtigii baa dheeraaday, mawduucuna iska dambiih buu ahaa. Sidaan ballan qaaday, faqraddii ugu dambaysay oo ishaaraha baan kusoo gabagabaynayaa, oo ah si aad xaqiiqo ugu noolaato qodobadan aad u baahan tahay iyo qodobo kale. Waxaad u baahan tahay ugu horreyn inaad ogaato Ilaahay dadka inuu kala fadilay, dadka inuu kala fadilay, qof kastana furuuq uu qofka kale la dheeryahay jirto. Ilaahay dadka subxaana wa tacala qaar fuqaro ka dhigay, qaar aqniyu ka dhigay, qaar madaxu ka dhigay, qaar shacabku ka dhigay, qaar taa waa inaad ogaataa. Waa sunnat alxayaa wey, waa sunna kowniya. Marka ka Ilaahay kaa dhigay ku raali noqo, oo inaad ku raali noqon weydaa waxay ku geyeysiinaysaa inaad musayaf iyo khayaal ku noolaato oo xaqiiqadaadi aad ka boodo. Marka waa inaad ogaataa in aad raalli ku noqotaa, ogaataana in Ilaahay dadka uu kala duway. Waxaad kaloo u baahan tahay iyadana inaad naftaada tadwiiriso, cilmi ahaan iyo camal ahaan, akhlaaq ahaan, inaad kor u qaaddo naftaada intaad awoodi karayso. Waxaa ka mida naftaada inaad ku kalsoonaato. Waxaa ka mida naftaada inaad garato, an tacrifa nafsak. Walihaada baa bacd alculamaa waxay yidhaahdeen: macrifatu nafsi akhfaa min macrifati alcaduw. Naftaada inaad garataa way ka qarsooni badan tahay cadowgaaga inaad garato. Inaad cadowgaaga garataa ka sahlan, laakiin naftaada waxaa laga yaaba inaad jaahil ka tahay. Naftaadii adigoo kugu dhex sugnayd ayaa laga yaaba inaad jaahil ka tahay. Waxay tahay cudurradeeda, waxay aaminsan tahay, meelahay ku liidato, jaahil ba inaad ka tahay. Marka waxyaabahaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha Ugu kaalmaynaya inaad nolol xaqiiqada la noolaato, noloshaada siday u dhan tahay inaad ku dhowaato. Kollayba ma wada awoodi kartid inaad xaqiiqada ku dhowaato oo aadan mumaarasayn tasyiif. Runtii mawduucani waa mawduuc u baahan waqti inta ka badan in la siiyo, laakiin ishaaraadkaas ayaan insha Allahu tacaala kusoo ururinayaa. Ujeeddadayda iyo hadafka aan doonaya inaan gaadhana waxa weeye in nolosheennan camaliga ah ay qaabkan aynu u noolnahay inaynu wax ka bedelno, oo waxa weeyaan aynaan ku raalli noqon waaqican aynu ku sugannahay, cid kalena aynaan ka sugine inaynu nafaheenna bedelno oo xaqaa'iqda aynu la noolaanno, tasyiifka iyo khayaalkana aynu ka fogaano.